Booqasho shaqo waan ugu nimid maamulka halkan ka jira. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada deegaanka Baarsanguuni oo ammaankooda sugay, noona suurtageliyay inaan soo gaarno halkan. Ujeeddada maanta halkan aan u imaanay waxaa weeyaan in aan dadku, maadaama saad u jeedaanba hadda mashaariicdii ugu horreysay horumarinta deegaankan ay ka bilowdeen, oo maanta saad ujeedaan solarkii magaalada loo gelinayo. Waxaan kaloon wadnaa in maamulkii meesha uu ku shaqeyn lahaa loo dhiso xafiisyadoodii. Sidoo kaleeto waxaan wadnaa in iskuulkan hadda maanta aan ku sugannahay oo ka dhisan Bacweyne in dhagax loo bedeli doono, xafiisyadana loo kordhin doono, musqulona loogu siyaadin doono, insha Allahu tacaala. MCH baa noo qorsheysan sanadan. Marka mashaariic fara badan oo dhowr mar oo tuuladan aan ku soo noqnoqonnay aan runtii aan u helnay ayaa jirta. Marka in aan u hambalyeyno bulshada reer Baarsanguuni ee hoostaga degmada Jamaame ayaan maanta u nimaanay. Waxaan kaloo u nimaanay inaan warbixino ku saabsan qaabkii loo qaban lahaa degmada Jamaame oo hadda gacanta dowladda ka maqan, ayadana inaan la wadaagno, iyo haddii degmada la qabto waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada deegaankaas ay u baahan yihiin in loo qabto. Marka ujeeddada ugu weyn ee maanta aan u midnaa waxay ahayd inaan warbixino research aan sameyno ka dowlad ahaan, oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha muhiim noo tahay, maadaama hadda ciidamada Jubbaland iyo kuwa magaranaysaa dowladda federaalkaba ay kaabiga ku hayaan in degmadaas la qabto. Marka caqabadaha qabashadeeda runtii ka hortaagan, dadku siday u arkaan dowladda inay micnaha ay gaadho halkaas, wixii fikir oo ay ku dari karaan baahiyaha deegaankaas marka la qabto loo baahan yahay.